Maanta halkan waxaan ku eegeynaa shan dabeecadood iyo shan dumara. Gabadha markaasi dabeecadahan mid kamida leh ama kamida shanta dumarka ahi, raggooda weligood ma ilaawaan khaladka ay ku sameeyeen ama dabeecadda ay leeyihiin awgood, weligood dib uma saamaxaan. Haddaba adigu ma ka mid tahay shantaasi? Haddaad nin tahayna, weli ma la kulantay gabadh dabeecaddaasi leh? Bal commentigeena ugu soo qor. Inta badan ardhan dumarka Islaamka iyo ragga Islaamka ay qusaysaa, dadka kale markaasi ma qusayso. Maadaama Soomaaliya aanu Islaam nahay, innaga dhammaanteed ayayna wada qusaysaa. Markaa bal aan halkan shantaasi mid mid idinku soo qaado. Ta koowaad waxay leedahay, sidaa idiin soo dhigay Ingiriisi ahaan weeye, laakiin af Soomaali baan doonaya inaad ku sharaxo intaan ka fahmi karayno, insha Allah. Ta koowaad waxay leedahay gabadha markaasi ixtiraam darrada ku leh ku ah ninkeeda meelaha public-ga ah ama suuqa dhexdeeda ama asxaabta iyo familiga dhexdooda, isla markaasina ku qosasha, liida, isla markaasina waxba wax yar markaasi kasoo qaada ninkeeda meelaha public-ga ah iyadoo la joogo. Gabadhaasi weligeed ninkeedu markaasi ma ilaawo, khaladkay ku samaysayna dib markaasi uma saamaxo. Waa arrin aada u weyn runtii. Marka adigu ma ka mid tahay dadka dabeecadaasi leh? Welise dabeecadaasi ma ku samaysay ninkaaga? Adigu haddaad nin raga tahayna, weligaa dabeecadaas oo kale ma la kulantay? Commentigeena ugu soo qor. Aan u gudubna iminka numberka labaad, iyo midba midku ka dambeeyo ayuu kasii darayaa. Markaa bal ilaa aan shantaba idin dhameeyo muuqaalka ila daawada. Gabadhan labaad waa gabadh kale. Dad fara badan ayaa dabcan jira, haddii markaa idiin sheegay inaad aragtaan ba laga yaabaa ama aad aragtay qof noocaas oo kale ah. Waa gabadha markaasi markasta ninkeeda barbar dhigta dumarka kale raggooda ama naagaha kale raggooda, tirahda heble ninkeedu waxaa sameeyey, heble ninkeedu waxaa sameeyey. Keliyaata waxa guuda markaasi u muuqda ee ay ka aragta faamiliyadaasi kale ninkeeda barbar dhigta, isla markaasina tusta inay aragti ahaan iyadu ama indhaheeda aanu ahayn markaasi ninkani nin ku filan oo aanu noqon karayn sida heble ninkeeda oo kale waxa u samayn karayn, sida heble ninkeeda caruurta u hayn karayn, sida heble ninkeeda sidan u yeeli karayn. Gabadha noocaasina khaladkaas ay gashay waa khalad runtii aada u weyn. Adigu ma la kulantay weli? Sama tahay gabadh noocaas oo kale ah? Commentigeena igu soo qora. Iminkaanu eegno number 3-ga ayaynu u gudbaynaa. Gabadhani waa gabadh markaasi dhibaatooyinka ama waxyaabaha gurigeeda dhexdooda ka dhaca markiiba kula cararta familigeeda iyo asxaabteeda. Marka dhowr si bay tani noqon kartaa markaasi marka si loo eego, hadday tahay mushkilad dhexdooda ka taagan oo ay dhexdooda xallin karayaan oo yar, ama siro markaas u qarsoonba. Marka dhanka mushkiladaha baan ka eegno. Qofka waxbay isku dhex qabteen iyadoo ninkeedu, kadibna markiiba familiga ayay kula cararaysaa ama asxaabteeda ayay kula cararaysaa, odhanaysaa sidan buu igu sameeyey, sidan buu yeelay, sidan buu yeelay, sidan buu yeelay. Hees Soomaaliya ayaa odhan jirtay, maxaa sheekadeenii shalay intaad shirisay dumarkii? Adigu wax noocaas ay ahayd. Idinkaa commentiga noogu soo qori doona heestaasi. Gabadha noocaas oo kalena khalad weyn ay gashay. Ma tahay gabadhaasi? Haddaad tahay, fadlan iska bedel, dabeecad xun weeye. Haddii aad nin tahayna, weligaa ma la kulantay gabadh dabeecaddaas oo kale leh? Anuu gudubna iminka top two-gii, number 2-ga aynu eegno. Arrintani waa arrin aada u weyn. Numberkani waa inta badan way dhayeelsadaan, laakiin diiniyan waa arrin aada u xun ficilkeeda ama samaynteedu. Waa gabadha markaasi jirhkeeda u isticmaasho hub ahaan, isla markaasina kula dagaalanta khaladaadka ninkeedu sameeyey, inay jirhkeeda hub ahaan u isticmaasho. Tusaale ahaan, tidhaahdaa jirhkeeda hub ahaan u isticmaasho si uu khalad u sameeyey u soco. Marka waxay leedahay, wuxuu leeyahay qodobkani, haddii aad tahay gabadha jirhkeeda u isticmaasha hub ahaan, isla markaasina isku dayda inay ninkeeda khaladku sameeyey kaga aarsato jirhkeeda awgeed, ma dhalinayso in khaladkii ka laabto, laakiin waxay dhalinaysaa inuu isjacaylkii iyo wanaagii uu sii durko, labada qofna ay aada markaasi usii kala fogaadaan uun. Marka wax wanaaga sooma kordhinayso. Taa lafteeda haysoo dhan hub ka dhigo, hub maaha, waa xun weeye. Ta ugu dambeysa, qodobka shanaad ama number 1 ama shanka doonta ka dhigo, hadda xagga sare kasoo bilowday, hadda xaggan ka bilowdayna ama shan bay noqonaysaa ama hal. Tani waa gabadha markaasi dadaalka iyo shaqada uu ninkeedu hayo ama hamiga iyo hiigsiga uu leeyahay ka dhigta ciyaar ciyaar iyo kaftan. Tiraahda waxaas ma samayn kartid, shaqadaad haysid meel kuma gaari kartid, meeshaad doonaysid adigu ma hebel baa ismoodaysaa, sidee istaga tirahdaa waxaasan samayn karayaa? Weligaa waxaa ma samayn karaysid, ma gaari karaysid. Isla markaasina riyooyinkiisa iyo hamigiisa iyo shaqada uu doonayo inuu hamigaasi ku gaadho ka dhigta waxba kama jiraan ama ciyaar ciyaar markaasi, isla markaasina yasta oo tirahda adigu heerkaa ma gaari kartid, adigu waxaa ma qaban kartid. Hadduu lacag doonayo inuu sameeyo, tirahda adigu lacag ma samaysan kartid. Hadduu doonayo inuu Hanti kala samaysto ama jaamacad ka buuxa tirahda, aduu maskaxdaa malihid aad xisaabta ku qaybtid ama casharada ku qaybtid ama waqti ku gelisid ama hawshaas ku qabatid, gabadhaasina wax fiican maaha. Marka shantii dabeecadaas ku dhan yihiin. Su-aasha waxay ka taagan tahay, adigu gabadh ahaan shantaas imise ayaad leedahay? Haddaad hal midh haddaad leedahay, gabadh wanaagsan matid. Haddaad laba leedahayna, minus baad ku jirtaa. Marka isku day inaad xagga plus kusoo badatid oo aad kor soo yaro kacdaan. Xumaaniga maaha keliya ta, waa muuqaal cajab geliyey oo aan arkay shantaa qodobna ay ku qoraayeen, waana dhanka diinta Islaamka ay quseeyaa. Marka adigu soo eeg saad u aragtid, commentiga noogu soo qor aragtidaada, fikirkaaga. Haddaad nin tahayna, weli ma la kulantay gabadh dabeecaddaa leh ama laba ama saddex ka mida markaasi leh? Waad mahadsantihiin.